Fahad Yaasiin, laakiin tallaabo ma qaadi karaan. Idinkaa laydinka baqanaya dal kale. Ilaa Ciro waa federaal, laakiin idinkaa laydinka baqanaya. Idinka marka laydinka baqdo, lacag baa la doontay. Israa'iil ordaysa inoo timi, waa la aqbalay, good. Laakiin caawa ha uga baqanina, ha uga baqanina. Laakiin dhammaantood waa federaal. Federaal maxaa ugeeyey? Imaaliya hunguri, lacagtii dalkaa la helay, liita baarlamankaa la raacay. Maantay doonayaan marka inay muwaadnimo inooga sheekeeyaan. Iimaan darro nimankii lacagta meel walba kasoo qaadanayay, ee China kasoo qaatay, ee Gadar kasoo qaatay, ee adduunyada meel walba kharibay, ee horumar kasta oo dalka xiniyaha ku dhegay, ayaa doonaya dadka inay markaa federaal uga sheekeeyaan iyo taloon dadka kalaha uga sheekeeyaan. Laakiin Liibaan iyo abna Qaxdaani iyo abna Chinese iyo abna Jabuuti iyo abna G21 iyo abna dagaal iyo abna Laascaanood iyo abna Faqash ha tilmaamin aakhira xataa wacdi ayaa aniga maaha, dadka kale mooyaane. Not Liibaan, not me bay tiraahdaa gaalada qaarkood. Anigu se maxaan qayb ka ahaa? Aniga laftigeyga maxadiis baan akrinaya? Maya. Yaa noo sheegaya doorashada in la helo? Laangaab reer Samatari fadhiisan maayo, kursiga noo baneeya dumdam. Aniga taladaydu waxay ahayd kursi. Dhulbahanta calan taagta waxaan maxaad kasoo doonaya Garowe been? Yani $1,000, $10,000 baan uga dhigaya ninka sawir keena, sawir aan Garowe ku galay. Lascaanoodna hadalkeeda daa. Akoon Amala ii furnaa, Amashii bay moodeen in awala Amala Nairobi laga fura. Magaalada Nairobi ayaan joogay ayaan akoon Amala ka furtay. Saa la yidhi Garowe buu tegay, akoon Garowe laga soo furay. Maya, Amal headquarterkeedu Nairobi ku yaalla. Laakiin anigu maxay iga yaalla? Anigu kursi baan doonayay, kursigaa aan eeday baaban doonayay. Ma fahantay? Mar malaynaya qabyaalad ku salaysan. Aniga markuu Cabdiraxmaan la hadlayana cuqdad reer Sheekh Isxaaq uu ka sheekeyn jiray. Gurihii shacabkaa laynaga qaatay, hadday MOU-ga keenaan waa layna adoonsanayaa, ciidamuu keensanayaa, waa layna burburinayaa. Dhiig bii kari jiray. Waa runtaada, ii banee. Anigu shaqadayda nin aqaana baana aniga, laakiin waxa Cabdiraxmaan keeno ayaan anigu qabanayay. Marka hawshayda anaa watay, anaa kursiga doonayay, laakiin qaybta cuqdada Cabdiraxmaan baa i qaabilsanaa in dhiigga laygu sii kariyo oo aan tuurana dam. Haddaad Etoobiya laga kala tuurin buu yidhi, Ilaahu naarta nagu cadaab, waa layna addoonsanaya, hubbuu keensanaya, kursiga weligood ka degi maaya, kursiga weligood ka degi maaya. MOU iyo ictiraaf iyo qaran Cabdiraxmaanka ka sheekaynaysaan mid yaqaana maaha. Laakiin wuxuu waa layna addoonsanaya, kursigana kama degayaan, inaga tuur. See laynoo addoonsadaa baan idhi. Waayey, waa runtaada. Hadday fiirso marka anigu waxyaalaha habeenkan oo karaya markaan soo fadhiisteen wax tuurtuurayo, shaydaanka ibliiska ayaa jinka telefoonka iisoo galaa. Weliba markuu isu kaanabayo waad rumaysanaysaa, wuu ku gelaya, xaraaradaadu kicinaya, uu kugu kicinaya, xaraaradu kicinaya. Shaydaan weeye, dadka wada khiyaamiyey. Marka aniga dareenkaygu ka ganacsan jiray, dareenka qabyaaladeeda iyo haya ayuu Cabdiraxmaan ka ganacsan jiray. Marka yidhi qofka yidhi waa beenaalana, waa idinka arkaya dee, xildhibaanadii, rasaastii, kabihii, lacagtii, hadiyadii nanana. Markii dambe maxay yidhahdeen? Intii haddaba sawirku ku dhacay ka yaac. Waxalaalaxii miidiyaha ka hadlayay baa la yidhi ka yaac. Laakiin dadka sawirka de anigu maan ahayn. Aniga waxay ku yidhahdeen intaynu kursiga gaadhayno dhuumo oo annaga hana matelin, laakiin markaynu kursiga gaadhno waan wada soconnaa. Laakiin waxay ilaabeen inay raad iyo aasaar ka tegeen oo aasaartoodu ka buuxdo, ilaa odaygii, marwadii qaranka, carruurtii, ciidankii, aabihii buurta Gacalibe Cabdillaahi Colojoog, wixii oo dhan inaan daanagu andhinaju Isaaqna ogiyey. De wixii iska fahamsanaa Liibaan inuu ahaa golaha sare kacaanka, golaha sare kacaanka inuu Liibaan ahaa. Marka wixii bay ilaabeen inaan ibna Qaxdaani ahaa bay ilaabeen, wixii bay wada ilaabeen. Laakiin maxaa anigu wixii aan sameeyey miyay sax ahayd? Maya. Waayo Habar Walbaa kursiga fuushay, waddadaa kumay korin. Axmed Muusa koray, waddadaa kuma korin. Axmed Siraaya koray, Aadan Madoobe 13 askara laayay oo Fahad Yaasiin u tegay ma jirin. Marka waxaan rag samayn haddaynu samayno waa inaynu nidhaahno waxaase qalad bay ahayd, si aan carruurta dambe aanay normal ugu noqon, qarankana aanay anficin. Marka anigu waxaan qaraal ka bixiyey, sababna waxaan uga dhigay 35 sano kursi maynaan arag, laakiin waxay ahayd qaladkii ugu xumaa ee taariikhiyana ee mustaqbalka aanu reer ahaan Garxajis qaadanayba, inaanu Isaaq dagaal uga baxno, in 2000 oo wiil Caynaba ku dhintaan. Yacni ceeb reer ahaaneed bay nagu ahayd. Laakiin jawaabta aan bixiyaa waxa weeye, anigu oonan habeenna ka gabanaynin, 35 sanaa kursi naga hortaagnaydeen, waaliyo mirqa midna maanaan ahayn. Laakiin intaan Isaaq hor tago ma odhan karo qaran ugama sheekayn karo.
Inanka Habar Jecle Siiraaye la socday qaran ugama sheekayn karo. Inanka Jibriil Yoonis Daahir Yeele qaran ugama sheekayn karo. Carruurtii Musabixe la socotay iyo Karee Samatar qaran ugama sheekayn karo. Not me. Iyaga iga sheekeeya seeraa noo difaaca aqal waayo baan dhaa. Halkaasaan qarannimada kasoo bartaa. Laakiin inay aniga qarandumiyayaashii awlaaddii tiim Fahad Yaasiin anigii igu yidhaahdaan waa qarandumis iyo lacag buu doonaya iyo waa sidan, not me. Isaaqna waa kugu qoslaya, aniguna waxaan ku odhanayaa not me. Maaha aniga ninkaad la hadlaysa, maaha aniga ninkaad la hadlaysa. Ee mobeelada yaanan kasoo gurin khasnadaha. 15 mobile baa gurigayga yaalle, 15-ka mobile ba yaanan shidin. Not me, somebody else. Habar Awal ku dheh, Qardaawiga yaraad xidhatay ku dheh, Habar Jecla ku dheh, tiim Kaah ku dheh, tiim Kulmiye ku dheh, reeraha kale ku dheh, tira qarandumis baa tii. Laakiin aniga xataa anaya haamaan bay noqonaysaa dee. Ku soco.
Tahay Liibaan, in badan baad noo khudbadaysay. Run ahaantii dee wax badan baad noo warantay, wax badan oo aanan ogeyn baad noo sheegtay oo aad soo wada shaqayseen adiyo saaxiibadaha. Waxaan xasuustaa xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Caweys ay dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf shuraakada ku ahaayeen ee dowladdiisii rideen, ayaa Sheekh Shariif lagu soo doortay Jabuuti, oo dabeetana Xasan Daahir baa markiiba dagaal ku bilaabay. Dabeetana waxaa la wareedhe, ninka saaxiib baaba ahayd eena maxaad kula dagaalanto? Markaasuu yihi kursigu iiga horreeyey, dee ila kursiga waan wada doonaynay. Markaa kolley ragga damac iyo dacaribo waa kala geysaa, Liibaanow. Nimankaas dee tacabkaagii unbaa kaaga sii muuqda, xaqna waad u leedahay tacabkaagii oo kuu sii muuqda, oo weliba aflagaado lagu raaciyo, boorobagaadho lagaa fidiyo, la yidhi waa qarandumis.
May, aniga tacbi horta eeg eeg eeg. War aniga tacbi igama muuqdo, waayo nimanka bakhaar damay furanayna, waxna waa cashuurtii dadweynaha, nin lacag daydayna may caayin. Aniga waxaan diidanayo inay yidhahdaan Liibaan waa qarandumis oo aflagaada ay sii wadaan. Deetana waxaan leeyahay damaya Liibaan maaha, qof kale.
Absolutely. Maya, dowladdaad dhisatay baan ka wadaa, dowladdaad dhisatay baan ka wadaa. Adduunkuguma eedayno, nin adduun ma tihid, laakiin dowladdaad dhisatay oo dee dowladdan dhisitaankeeda dee tiir dhexaad ba Liibaan ka ahayd. Marka run ahaantii anigu waxaan kusoo koobayaa uma qalantida ereyga, aniga oo ka tusaale qaadanaya labadii wiigee ugu dambeeyey dagaalka baraha bulshada ka socday iyo kaalinta aad kaga jirtay difaacista qarannimada Somaliland iyo sidaad ictiraafkan u difaacaysay. Marka inaad arrintaas kuma qabataan kuleeyahay. Ninkaa in adeerka iga sarreeyana hal kelimad baan odhanaya. Waxaan leeyahay, inaadeer, in badan baad nooga sheekaysay hadda intii aad hadlaysay waxyaabo badan oo dhacay marxaladaynu ku jirnay maanta ee Somaliland ku jirtana. Run ahaantii waddamo kale inayna ictiraafaan waynu rajaynaynaa. Ta aynu maanta ku jirnay ee aynu wadnaana dhaliilo hore oo badan oo jiro aad sheegtay way jiraan, waan kula qabnaa aragtida, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu hoos u dhigno wax kasta oo maanta ina sii kala fogeynaya. Run ahaantii aad baan idiin salaamaya.
Deenaar kamamaan hadal baan uga, laakiin comparison isbarbardhig umaan sameeyey.
Laakiin eeg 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 eeg. Inankani shalay toole Borama muu odhanin.
Inaadeer, waan ku salaamayaa Liibaan Cadaala ya inaadeer.
Inanka reer Samatar muu odhan.
Nin sharaf iyo Karaamale baa tahay inaadeer, laakiin inaad yar baan kuu qoonsanay uun.
Iyar miyudika eeg, inanka reer Samatar muu odhanin Borama ma hooyada abaale. Ictiraafkana kamuu soo horjeedsane, sidii dee ictiraafkii Muuse waday Etoobiya kamuu soo horjeedsane. Xawaadluu ka jaasa, wuu difaacay, wuu keenay. Waxyaalaha Qardaawi lagu xidhayna waa qalad qabyaalad ku salaysan. Yarka reer Samatare jeelka ku jira si dhaqsaana usii daayaan lay xukuumadda. Haddii kale barnaamijyadan oo kale aan qaban doonaa haddaydan Qardaawi si degdega usoo deynin. Qodobka kale yaalla waxa weeye, canjalado kalena waan soo deynin haddii ay Qardaawi si degdega usoo dayn weydaan, waayo qaranduwis ma haysan kara. Qardaawi oo shalay qarankana difaacayay, maantana difaacaya, inankaa yara dhalinyarada ma haysan kartaan. Haddaa haysataanna laba canjaladoodoo kalean sii daynaya oo idinka.
Waan idin sii salaamaya, Liibano, waan idin sii baxaya, aad baan idiin sii salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay. Marka horta qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan, waynu u baahanay midnimo, laakiin midnimadaa shalayna wuu u baahnaa madaxweynihii joogay. Marka markaynu midnimo dalbanayno, aynu qirno qalad shalaynay dhacay oo midnimo u baahnaa. Tee carruurteena ku dhimatay Caynaba ee midnimee lagu waayey, carruurtii aakhire joogta ee Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ee Habar Jeclo ee safka hore gashay iyo ciidankii la socdayba inay dayac inaga yimi iyo damac kursi aynu u weynay 2000 oo wiil oo Muuse Abokor ah oo Caynaba jooga. Yacni iska daa wax kale, carruurteenna nafteedii aynu ku weynay, 13 ciidanana aynu ku weynay. Marka aynu nidhaahno qalad bay ku ahayd Muuse Biixi.
Liibaanow, Liibaanow, salaamu calaykum.
Aan dhameeyo yarisug. Aynu qirno inay qalad ku ahayd Muuse Biixi, iyagana aynu qirno, iyaguna ha qiraan inaynu 35 sano kursiga laynaga haya ay qalad ku ahayd, laakiin inaguna aynu marnay waddo qallafsan, yacni xun, fawaaxisha, sax aan ku ahayn, gar aan ahayn, carruurteennu ku maqantay, Laascaanood aynu ku weynay.
Waar horta Liibaan oo dhegeyso, in badan baan doonaya fursad inaan kugu hele.
Oo Cirro inoogu hogaaminayo ha.
Dhegeyso. Liibaan oo in badan baan doonaya horta fursad kugu helo, alxamdulilah haddaan maanta kugu helay. Hay tuuri, hay tuurin, su-aalaan ku odhanaya, laba su-aalood baan ku odhanaya.
Qola maatay adigu?
Anaa kasoo horreeye.
Horta qola maatay?
Hay tuurin, hay tuurin, waryaa horta hay tuurin.
Qola maatay horta? Qola maatay? Qoladaada ii sheeg.
Habar jalada aad leedahay baan ahay, aad leedahay meel bay ku maratay baan u lahaye, hay tuurin horta.
Ina Xirsiya iska joog. Xirsi baa yidhi gala, waxaa tiraa waa Habar Jeclo, way maratay. Haddaad qaranaysa adigu 2000 oo wiil oo 20 jira oon Habar Jeclo ahayn baa madhay. Miyaanu qaladka lahayn? Ha, annaga Garxaj soo le anu aniga qaranayna le qalad bay ahayd. Cadda gud inuu warqadda qoro yidhaa dagaalka isaa kulama jirno. Ku sacaabta Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abti, marka hore aad baan kuu salaamaya iyo mudan iyo marweynka ku jira golaha. Su-aasha caawa dhan wada dhegeysanaya waxay ahayd Liibaan maqaran dumis baa. Anigu iyo ummad mujtamaca reer Somaliland, inta waxgaradka ee inta jecel reer Somaliland iyo inta qarannimada usoo halgantay iyo inta dhashii ee sanabtiba, waxay kuu qirsan yihiin inaad tahay nin qaranka berber taagan. Caawada aynu joogno oo aynu cadaawo badan leenay haddaynu reer Somaliland, ninka keliya ee qaranka difaaca ee ka difaaca halkiisa inuu fadhiyo ee u babac dhiga yam yam iyo qadaadweyn ayaanu kuu qirsannahay. Waana nin iska hadlay ninka waxaa ku taba ku hadaaqay Liibaan waa qaran dumis. Qodobkaas halkaasu sidaa u yaallaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, Liibaanow abti, xilligii aad doorashooyinka iyo systemkan iyo noocii waxaad usoo halgamaysay, waxaad tiri anuu nin Garxajis aan ahaa, kursigaan 35 sannadood ka maqnayn, anuu kursigaa in Garxajis fuulo ayaan u halgamayay, laakiin in Isaaqna dumo, qarankana dumo, taariikhda SNMna dunto, cadowgii ummadanu lahaydna loo soo neekiyo midnaba maan ahayno. Taana waan kaaga garsiinayaa, taasuna waa wax cadow dee xalay maanu dhalan, intaaba waanu joognay, intaaba goobjoog baanu ahayn. Dee waanad ku hagaagsantay oo markaynu Isaaq haday ka tagno waa tan dee kuraasida isku haysano. Anigayganba dee anigoo nin Arab oo Samaliya dee cid baan wato waan waayey, waan ku qanacsanay ciddii soo baxday walaalahay, laakiin umaan halgamayn Cirro, umaan halgamayn ina bixino, anaa isu halgamayo. Taana sidaa aad isugu halgamaysay, aad Garxajis isugu halgamaysay, waad is right, waad ku saxsanayd. Maanta iyo dan aanu soo noqdo, maanta iyo dan aanu soo noqdo. Abti, arkiifiyo badan baad haysaa, waan ogahay waxaanu ognahay iyo waxaanan ogeynba wad haysaa, faylal dhanba, faylal badan baad haysaa. Anu imika halkan aynu ka wada hadlayno waan ogay waxaa hoostan yaacaya inay yihiin abnookaad calaykum wasalaam, inay yihiin cadowgeenna dad badan oo halkan yaacayo oo dadka nusaynaa waxba maqashin mayno.
Salaamu calaykum.
Arrintaa faylka iyo arrimaha aad hayso bacda rabadaan baad inooga dhigaysaa. Ciraa yimi, ciraa yimi, abti, ciraa yimi. Ciro, Ciro samada kamuu soo degin. Ciro waa cirihii shalay aad sidaad sheegayso, waa isagii weeyaan, maaha Ciro dee laba qof. Kursigii wuu yimi, si uu ku yimaadaba kursigii wuu yimi. Kursigu u yimina kursi Somaliland iyo qarannimada lagu xojinayo u yimi. Sidiisii hore watay iyo Fahad Yaasiinadiisii iyo yamyanima qadaadweynimadiisii meel uu geyn kara iyo meel uu qaranka ka soo gelin karaa dee ma jirtee. Waa in goohad ku hogaamiyaa ma jirto. Fahad Yaasiinada iyo waxaan Xasan Sheekhyadan iyo waxaan aynu arkayno iyo Jabuutiyaadkan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waa waxaanay ku hadaaqay, waa wixii ay dee aynu isla ogeyn ee aad sidaad u sheegayso dee soo dhacay, waynu ka soo doognay. Maanta innagoo Somalilandna oo nabada Madaxweyne
Geeska nimankii oo dhan waa yaab. Nimankii oo dhan la yaab baa ku dhacay dee. Nimanku waxay u barteen bay diidayeen.
Waa dhab, waa dhab weeyaan, laakiin ka heli maayaan nimanku maanta tii ay hore uga heleen ka heli maayaan. Hareeraha laga fadhiyaa Ciro, hareeraha laga fadhiyaa dariiqii istiraatiijiyadii Somaliland iyo inay Somaliland dal noqoto oo ummadda wax la qaybsato caalamka.
War Ciro waxba lagama helin markii horeba niyow, runtaa isu sheega.
Waa ii kaadiyo,
Aamu, aamu. Layskama dhex gala idaacadda.
Waar helisba ka helis ka hadli mayne.
Qofka dhex gala waan tuuraya.
Inaad maya haddaad turto macal waa caadi, laakiin miyaa runta laysu sheegin?
Helis ka hadli mayne. Dee noo daa hadal, waar hadalka noo daa marka.
Waa runta laysu sheegay. Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan maanta Ciro xiriirkan inoo soo sameeyey ee reer Binu Israa'iil waynu ku raacnay.
Sax.
Nasiibna wuxuu ku leeyahay, anuu nasiib kale uma hayo. Aqoon kale iyo ragnimo kale iyo awood kale uma haye.
Isaaq midaysan.
Maanta wuxuu helay Isaaqoo mida
Sax.
oo cadow badan yeeshay buu helay.
Sax.
Maanta u saamaxday in fursado badan uu helaana waa taasoo Isaaqoo mida. Shalay hadduu shalay waatanu kala qoqobnayn, kamuu dabaasheen.
Wallahi ka Wallahi ka.
Kamuu dabaasheen. Maanta Isaaqoo miduu helay, waa alxamdulilah. Dalka uu maanta soo xerigeliyey dalka dal labaad baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu albaab walba qaraaco. Waxaa laga rabaa muush ma aha inuu golahan waxaan meesha u fadhiyaa. Anuu golo ma aqaan. Waxaan yamiyimi qadaadu inta soo xaraystay ee nin u jawaabi kara intaa aad tidhi Liibaano Somaliland ku difaacayso.
Wallahi ka.
Kuwa maanta kuwa madaxtooyada dhex jooga nin odhan karaa wallaahi inaanu jirin. Waxaad moodaa nin walba in sir laga hayo. Fahad Yaasiin baanay la hadli karin, Sheekh baanay la hadli karin, Kaaji Buutaanay la hadli karin. Mid ay la hadli karaanoo cadowga Somaliland habash aysaram ma sheegi karo, ma dhici karto. Waan ogey, waa sawir iyo socdaal. Maxay ciyaa carruurta odhan jirtay? Sawir iyo socdaal wixii la odhan jiray maxay waxa yacni?
Sawir iyo socdaal.
Markuu imika soo noqdana ummaddu waxay leedahay war noo samee golo adag oo golo wasiiraa oo ummaddan kala dabaasha marxaladdan ay ku jirto. Taasaanu leenahay. Aanu soo noqdo barnaamijkaaga, abti, waad ku mahadsan tahay abti, qarannimadaas sidaad u difaacaysa u saaxiibtay. Waxaan ku walaalanahay oon kugu abtay waa qarannimada Somaliland weeyaan.
Absolutely.
Nin laalush qaatana ma tihid, nin hanti u baahanna ma tihid, oo Ilaahay baaba marka hore hanti kaa dhaliyo. Dayna Xuseen baa tay.
Insha Allah.
Inaa Cali Xiidna way ku dhashay hadda, ma garatay? Oo maanta cid kuga xamanaysa hanti iyo laalush qaata iyo saaxiibil ceesh midnaba ma tihid. Nin u badheera go'aankiisa ayaa tahay, nin aan habrasho aqoon baa tay. Markaa taa waan kugu hambalinaya abti, laakiin faylkaa iyo faylashaa badanaad hayso abti, iid sabrabadan baa ka bacdi ma qaadi karaan. Anaa kule abti, ma qaadi karaan maanta rejiimkan maanta jooga Ciro ma qaadi karo abti.
Ma qaadi karaa, qaadi karaa.
Marka waxaan ku leeyahay anuu abtinimo kula hadlaya, faylasha inaga kan waxay soo qoraayay noo sii daa, noo sii daa.
Liibaan, Liibaan, ninkaa igu xijinaade, ninkaa igu xijinaad, shaqaan ku jiraaye, ninkaa igu xiji.
Qaar golaha baarlamaanka ku jira.
Shaqa habeen ku jiraa, inaa ninkaa igu xiji.
Amba waan ogahay Waxay sameeyeen waan ogahay.
Kaanshir baan hayaa.
Maantana golaha baarlamaanka inoo fadhiya.
Golay dhex
Waan ogahay, understand, waan ogahay golahay dhex fadhiya, laakiin cid aaminsanaya, cid maanta talo u dhiibaysaa ma jirto. Reer Somaliland iyo shacbiyadeedii iyo dadkeedii, ciidan iyo waxgarad iyo sultaanba waxay u jahaysteen aqoonsiga ah ayaynu dee u jahaysanay. Aqoonsiguna maaha mid Cabdiraxmaan loo daba fadhiye, waa mid ku timi midnimada ummaddan, midnimadeeda iyo doonisteeda waa mid ku timi. Taana inuu ku hogaamiyo weeyaan. Marka abti waxaan ku leeyahay bacda Rabadaan inooga dhig faylkaa, billah caleyk.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Liibaan, inaad laga raaliya, ninkaa igu xiji, waayo inaad shaqan ku jiraa, wallahi shaqa habeenimo ku jiraa.
Waayo, adna qolamaa tahay?
Inaad qoladeeda hay weydeen, anu qaran, anu waxaan ka hadlayaa shakhsi ahaantaada iyo qaranka Somaliland iyo markii hore waxaad ahayd iyo maanta halkaa taagan tahay iyo waxaan ku yidhi Ciro, saddexdaba waa ka hadlayaa caawa inaad ii sidaa madaxa.
Waayo.
Horta inaad aad iyo aad baan u salaamayaa golahaagan iyo waxaan ku dhaha asxaabtaada kugu xidhanba, cid kastaba ha noqoto, Soomaaliya oo dhan.
Shaashadda qaraaca iyo culays buulina.
Niyow, waxa weeye horta ninka la yidhaahdo Cadaala, Liiban Cadaala, horta waa nin qaran. Markii hore iyo maantaba anu waxaan u aaminsanahay inuu nin qaran yahay, waayo markii hore waxa weeye intaasi ciniq baa la yidhi inaadeer waxa weeye waad halgamaysay, waxaad u halgamaysana guushii waad gaadhay. Anoon haddar dee afka ku dhufan, weliba Garxajis ahaan ayaad ku gaadhay. Ninka raggaana waa loo qiraa wuxuu yahay. Horta inaad taan waa kugu saboorsanahay, thank you baan ku leeyahay. Aimkaagi waad gaadhay. Nin kasta wax ku yidhaahdana inaadeer timekii aad eg ninka ragga ah inuu bareeraa fiican. Waxaa tiri anigu waxa weeye 35 sano ayaan waxaan ku idhi underground ahaa, waxaan ku idhi low ahaa. Garxajis baan doonaya inaan saaro madaxtooyada.
Waadna saartay magacaanaa jira inaad nin walba ku ogyahay. Horta inaad taa ku biyo cab waa ta hore. Ta labaad ee waxaa soo hadhay maanta halkaa taagan tahay. Maanta halkaa taagan tahay Somaliland isma weydiinayso war ninkan Cadaala, Liiban Cadaala waxa weeye qarankii kama soo horjeedo. Waanu ognahay inaad qaranka Somaliland halkaan u taagannahay baad u taagan tahay. Weliba adagaa nooga noo priority-ga naga leh oo naga sii hiil badan. Haddaad dhaqaale bixinaysid iyo haddaad hadal bixinaysid iyo haddaad siyaasad bixinaysidba, qaranka Somaliland inaanu dumin 100% adaa nagaga sii hiil badan. Laakiin inaadeer waxaanay isweydiinayn Somaliland, war ninkan Cadaala before iyo after waxaan differentiga yimi muxuu yahay? Is odhan maayaan. Ma eegi karaan where the shoe pinches, halka sarta ku qurantay? Isma weydiin karaan inaadeer. Waxa weeye adiga personalitygaaga inaadeer ayaa wax tabtay.